Tasaamux, in la saamaxo. Codsi baan wataa maanta, inta i dhegaysanaysaan codsiga u wataa, inta dhegaysan doonta baan codsiga u wataa. Codsigaa liwajhi illaahi baan usoo jeedinayaa, danqasho bulshadayda iga haysa baan usoo jeedinayaa, faa'iidada uu leeyahay oon anigu tijaabiyoon tajrubeeyoon ogahay baan usoo jeedinayaa. Suurtagal ma tahay jumcaa nagu soo socoto aada u khayr badan? Waa ciiddii muslimiinta ee asbuuca, waa maalin farxad badan oo saacad baa ku jirta ducada la aqbalo. Goortay carruurtu seexdaan, lamaanihiinna oo qurux badan, casho yaroo khafiif ana soo dhigtay miiska tusaale, ama sharaab iyo qudaar, inaad keli ah fadhigiinna isku weydiisaan: maxaan isu nahay oo maxaa naga dhexeeya oo maxaa noola gudboon? Bashar baan nahay oo bini aadam baan nahay, waxbaad iga tirsan, anna waxbaan kaa tirsan. Buugga intaad soo qaadda inaad dhahdo maanta caaway taariikhdu tahay mathalan 21, berri baan ka dhigaynaa 22-ka bisha sideedaad 2025-ka miilaadiga, saacaddu markay intaa ay ahayd, waxaan caawa kuu qiranayaa anugu kuuna sheegayaa, yaa xabiibati alghaaliya, caawa wixii ka horreeyey maalintaan isguursanay ilaa daqiiqadan aan fadhiyo, wixii ka horreeyey, wax alla wixii aad iga gashay oon kaa tirsanayo waan kaa cafiyey. Daqiiqadan hadday naftu kaa baxdo, camal kale ood hallaysay in aakhare lagu weydiiyo ma ahane, aniga wax igu saabsan layguma kaa weydiinayo ama lama weydiinayo. Gabadhina sidii oo kale ay dhahdo, kadibna intay hab isa siiyaan oy mac isa siiyaan oy isku ilmeeyaan, oo maalinta qiyaama iyagoo hortaagan oon waxba isu haysanin iyo dadkii oo sa isu wada haysta intay sawirtaan inay Ilaahay ku xamdiyaan, kadibna laba sujuud, sujuudu sahwi marka ay la dhacaan. Ikhtiraaxaas idiin soo jeedinayaa. Ciddii aqbasha inay guulaysanayso waan ku dhaaran karaa, ciddaan aqbalinna waa ayada iyo dareenkeeda wey. Laakiin codsigayga waan gudbisay, intaasna Ilaahay wejigii baan oola jeedaa iyo faa'iidada ay leedahay. Malag mi iho, waan khaldami. Waa marka labaadee waxaan saxayo ayaa badan. Hal waxoo khaldamay ama haddaad doonto ma khaldamina, saada rabtay buuse u dhicin adiga, oo adiga dawqaaga iyo dhadhankaaga ayuusan waafaqsanayn. Shaygii intaad weynayso ood buunbuuniso ood balballaadhiso ood qumbulo ka dhigto inaad qarxiso, kadibna reerkii sidaa ku burburo oo ku baabo, cuqdad iyo xumaanna reerkii ay ku dhacdo. Waxyaabo yar yar ah oo indhaha laga laaban karo, waxyaabo yar yar ah oo indhaha laga laaban karo. Nabigeenna sala Allahu alayh waali wasalam ayaa dayasho noogu filan siduusan dan ooga lahayn waxyaabo badan. Tanaasul, qodobka takaafulkana waa kaga hadli doonaa. Qodobkeenna 13aad, qaybna ka ah dhismaha toosinta qoyska, xarafka ta'da, attakaaful baa la yidhahdaa. Tanaasul waad garatay, takaafulla wuu ku macno dhow yahay. Waxaan takaafulku waa maxay? Inaad isdoqomayso weeye. Waxyaabo badan ood arkayso inaad iska dhigta inaadan arkaynin, ficillo fara badan oo gurigaaga ka dhacaya inaad ka soo qaaddo inaadan la soconin. Walidaalika baa waxay dhahaan culummada mawaadiicdan oo kale ka hadasha, usarka iyo qoysaska iyo tarbiyada ka hadasha, oo culamaau mataqaanaa murabbiinka ah, waxay dhahaan nin waxaa ugu fiican nin doqon ahoo caqli badan, gabadhi waxaa ugu fiican gabadh doqon ah oo caqli badan. Ma laga yaabaa labadaa kelima inay weel ku kulmaan, doqonnimo iyo caqli? Haa, way kulmi karaan. Oo macnaheedu maxay tahay? Qisadan iyo dhacdadan eeg. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam isagoo guriga hooyadeena Caaisha jooga ayaa marti culus baa nabiga u timi sal slam.
Hooyadeen Caaisha qabanqaabay bilowday iyo inay cunto diyaariso. Shanqadhise waxay gaadhay gabdhihii lala qabay mid ka mid ah. Danqasho ayaa gashay oo ay leedahay gabadhaasi maanta wax la qabo, marti culus baa u timide wax ku biiri. Arrintaa markay ka howlgashay, cunto ay soo karisay ayay wiil u soo dhiibtay. Guryo waaweyn oo lagu kala gabada ma jirine. Guriga hooyadeen Caaisha dee waad maqasheen ama dadka cumrada tegay wayba soo arkeene ee guriga intuu dhan yahay, meeshuu nabigu ku duugan yahay Abubakar, nabiga sal ly slam, Abubakar radi allahu tacaala canhu wa ardaa, ayadoo dee la wada fadhiyo oo la arkayo ayay hooyadeen Caaisha markay aragtay baa khiiraa qabatay. Masayrka dumarka mararka qaarkood qabta, bashar bini aadama weeye hooyadeen Caaisha, haba noqoto gabadh uu Ilaahay u dooray Nabi Muxamed khayru khalqillah, haddana waa bashar. Haddanana ficilada ay samaynayso ama Nabi Maxamed samaynay sal ly slam annaga qudwo iyo kudayashay noo tahay oo cashiraa noogu jira, oo haddayna samayseen haddee annagu tanba maana garanayn. Hooyadeen dhaga qool bay soo qaaatay ama qori, kadibna way ku kala jebisay. Waa la arkayaa, Nabi Maxamed baa arkay sal slam, saxaabadii ama dadkii martida ahay meesha fadhiyey ayaa arkaya. Nabigu sala allahu caleyh wasalam arrinkaasi waxba waa iska doqomeeyey, waxba kama soo qaadin, ma cadhoonin, dhibaato reerkii kuma dhicin, reer ma burburin, hooyadan Caaisho qalbiga lagama dilin. Ee wuxuu yidhi: Caaishooy, raashinkii aad daadisay noociisoo kalaa lagaa rabaa, weelkii aad jebisayna noociisoo kalaa lagaa rabaa. Intaa hooyadeen Caaisha markuu u sheegay ayuu ku soo jeestay martida, wuxuu ku yidhi: wax weyn ma ahane, hooyadiin xoogaa way masayrtay. U fiirsa hooyadiin, adiga hooyada waxay samaysay, waxay samayso ma wax badan baad u aragtaa? Hadday ku dharbaxdo xataa maalan wax badan ooma aragtid. Marka fiiri, hooyadii way masayrtay. Haaho, hooyadii Caaisha waa hooyo ummadoo dhan bay hooyo u tahay, laakiin meeshaan ka daliishanay waxaa weeye kul waa qof dumar ah, waa yani khiiraa qaaday, waxba ha u arkina. Arrinkaasi cid dambe oo isweydiisay ma jirin, xataa taariikhda iyo siyarku ma soo gudbinin mar labaad inay nabiga iyo hooyadii Caaisha ka wada hadleen. Warku halkaasu ku dhammaaday. Caano soo gad, kadibna waan soo iloobay baan garteeda gallay. Oo yaad u shaqaysaa horta? Maanta guriga qada lagama karinin ayaa garteeda gallay, oo ninkii uu ku dacwoonayo maxaa gurigan gaajada waa maxay? War shalay baad kalluun ka dheragtay, oo daraad baad beriis ka dheragtay, oo tii koraysaa baaste ka dheragtay. Hal maalin oo duruuf timid ma isdoqomaysid? Jikadaba geshi adoo haddaa rabto ood cunto ka soo tuurtid, suuqa maad ka dalabtid. Ma mishkilad bay dhalin kartaa, khilaaf bay dhalin kartaa guri hal maalin qada laga waayo? Aabba caano soo iloobay ama baambar acazakumullah soo iloobay ama rooti soo iloobay, meequu soo adeegi jiray? Guryaheenna waxay u baahan yihiin caqliyaadkii in dib loogu celiyo, xamaasadan iska kacaysana in la kontaroolo oo sharciga iyo maslaxadda lagu kontaroolo. Qodobka waa qodobka 13aad, waxaa la yidhaha takaaful. Qodobkeenna afraad hoos tegaya toosinta guryaheenna iyo xarafka ta'da waa qodob qalbigayga ku sharaxan. Attasaamux baa la yidhahdaa. Oo waa maxay tasaamux? Carab iyo ilkaa iskugu dhow soo isma qaniinaan. Ka warra annagoo laba qof oo kala aragti ah, meeqa jeer buu khilaaf naga dhici karaa? Meeqa shay baa sida adigu aad sidaad rabto si aan ahayn aan u qaban karaa ood ka cadhoon kartaa? Cagsigana sidoo kale. Hadafkeenna noloshu waa tembareeri, tani adduunyaa la yidhaahdaa, aakharaan u soconnaa. Waxaan u baahannaha inaan isa saamaxno. Haahoo gurigeennaa ku dhisan, haahoo anigii labadeennaa iskugu soo dhowaanayna, haahoo Ilaahay baa nooga raalli noqonaya. Haa, Ilaahay baa nooga raalli noqonaya markaan isa saamaxno.
Haa, carruurteennaa nooga dayanaysa, qudwaan u noqonaynaa carruurteenna. Haa, deriskeenaan qudwo u noqonaynaa. Haahoo labadii aan ka kala imaanay, qoyskaad ka timid oo aabbiyo hooye ah iyo qoyskaan ka imid oo aabbiyo hooye ah baa noogu farxaya. Haahoo salaamatu sadri, qalbigeenna nadiif noqonaya. Qalbiguna waa meeshuu Ilaahay ka fiirinaya insaanka, maxalu nadar illaah. Haahoo qiyaamo annagoon waxba isu haysanin baan tegaynaa. Haddee miyaan dhammayn karaa? Haa, baan wadi karaa maanta dhan. Waa qodob aada u qiimo badan weeye biidn illaahi subxaana wa tacaala. Qodobkeenna 15aad ee hoos tegaya toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da waa qodob saan ooga hadla maba garanayaba, saan u cabirana maba garanayaba, licidamihi, weynankiisa iyo dhismaha guriga qaybta uu ka yahay iyo labada qof siduu iskugu xidhayo, iyo haddii la waayo dhafoorxumada guriga ka muuqanaysa, cuqdadda gurigaasi la yskula noolaanayo iyo kala tagga foosha xun iyo sii jeedka foosha xun ee markaa lagu kala dhaqaaqaya tadaabaru ah. Alixtiraam qima waa qodob meel sare ku yaalla weeye. Ixtiraamku waa nolosha guriga. Ixtiraamku waa labada qof oo is-ixtiraama. Innaga Soomaaliga ixtiraam baa dhan, isqadariya, isweyneeya, is-ammaana, is-sharfa, iska warqaba, isu cudurdaara, kulli intaasoo dhan soo hosgeli. Ixtiraamku waa shayga ugu qiimaha badan weeye. Labada isla lool inay gabadhu ninka ixtiraamto, ninkuna gabadha ixtiraamo, qof walba qof kale halkaa uu u saaran yahay, ku ammaanaya waxay samaynayso, barbaarinteeda uu ku ammaanayo, nadaafadeeda uu ku ammaanayo, cuntadeeda uu ku ammaanayo, ninkana tasarufaadkiisa iyo maamul wanaaggiisa iyo hoggaanka reerkiisa iyo dhaqaalaha gurigiisa iyo sabarka iyo dulqaadka gurigiisa ay ku ammaanayso, wabittaali ay ku ixtiraamayso, ku qadarinayso. Guri ixtiraam mudan, raashinka, fadhiga, wadahadalka, ee isqancinta iyo niqaashka iyo qiimaha iyo hadalka qiimaha loo yeelayo, iyo mar kale wada hadlaya sida laysu eegayo, laysu daawanayo, laysu fiirinayo, layskugu muusoonayo, ixtiraam baa la yidhahdaa. Guri uusan ixtiraam oolin, haddaa arta laba isqabto ood moodo inay reer aakharaad yihiin, oon wada sheekaysan karin, oon wada kaftami karin, oon isla hadli karin, oon xataa wada dhuumaalaysan karin, oo xataa isla ciyaari karin, waxaa weeyaan ixtiraamkii baa meesha ka maqan. Ixtiraamka fawaa'iddiisa waxaa ka mid a labada qof inuu qofku inuu labada qof gaadhsiiyo arrima hadda aan sheegay. Laba qof oo saacadahay doonaan wada sheekaysan kara, u fiirso, saacadahay doonaan wada hadli kara, ayagoo ra'yigoodu kala duwan yahay ugu hadda oo aragtideedu kala duwantao mid walba mid kale ku ixtiraamayo ra'yigiisa, leanna qofna qofna kama caqli badno. Qof walba intuu caqli alle ka siiyey buu leh. Meeqa qoys ayuu gurigu ninku ku gabadhu ku socotaa, gurigu ku socdaa, gabadha nidaamkeeda iyo nolosheeda uu ku socdaa? Meeqa guri buu ninku ku socdaa? Meeqaa labadooda la isku daro ku wada socdaa? Ilahay baa sidaa wax u qaybiya subxaana wa tacaala. Inaad doqon tahaa laga yaabaa, xaaskaagu caqli badan tahay. Ragga qaar baa waxay u maleeyaan nin walba inuu caqli badan yahay oo qof dumara ka caqli badan yahay. War waa halka laga hadlaya waa jumlatan weye. Markii rag oo dhan meel la istaajiyo, dumar oo dhanna meel la istaajiyo wax laga hadlayo, laakiin fardi fardi markii laga hadlayaay waxaa weeyaan adigu waxaa laga yaba inaad doqon tahay, gabadhuna ay caaqil tahay laga yaaba. Fahamka waa daruuri. Ixtiraamka guryaheenna ha lagu soo celiyo, taqdiirka guryaheenna lagu soo celiyo. Gabadhay ninkaaga ixtiraam, war wiilow ninoo gaba xaaskaaga ixtiraam, is-ixtiraama oo isqadariya oo isweyneeya oo issharfa, markaasuu gurigiinu idiin dhismayaa.
Ixtiraam tafaacul weeye. Ixtiraam labada qof waa laga doonaya. Guri uu mid wax ixtiraamayo mid ixtiraamaynin, gurigaa ma dhismayo. Ixtiraamku waa inuu labada jaanibba ka socdaa. Qodobkeenna 16aad ee hoos tegaya toosinta guriga xarafka ta'da waa alictiraafu bilkhata. Alictiraafu bilkhata, labada qof inay isu qirtaan dembiga. Qofkan hadduu yani khalad galo, inuu dhihi karo akhta'tu. Ninku hadduu khalad galo oo xaaskiisa ka galo, ama gurigiisa uu ka galo, ama xataa ilmihiisa mid ka mida uu ka galo, inuu dhihi karo akhta'tu, anaa khaldamay. Oo adu ma khaldidi miyaa nin haddaad tahay? Ma dumarka iyo carruurtun baa khaldama? Kibirka ragga qaar ka mida ku jira weeye, waana quscabalaad weye, waxaan jirin waaye. Adeer, bashar baa tahay, bini aadam baa tahay, waad khaldami kartaa. Waa inaad dhahdo akhta'tu. Gabadhu hadday ninkeeda ku khaldanto, gurigeeda ku khaldanto, caruurteeda ku khaldanto, waa inay dhihi karto akhta'tu. Yaa ku yidhi anu ma khaldamo, hooyuun baan iska ah, anu waa laga khaldan yahay? Yaa ku yidhi? Dumarka qaar baa waxay iska dhaadhiciyaan annagu waaba nalaga khaldan yahay dumar haddaan nahay. Yaa kugu akhriyay kitaabkaas? Maya. Bashar baa tahay, waad khaldantaa. Qof qof mas-uul ka ana ma jiro. Qof walba goonidiisuu qof u yahay. Oo anigu miyaana keligay qof ahayn? Seen u dhihi karaa rag ma khaldamaan? Seen u dhihi karaa dumar waa laga khaldan yahay? Seen u dhihi karaa rag waa laga khaldan yahay? Ummadani walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, qof walbaba waa goonidiisa. Labadan isqabta kooda mid baa khaldan, ama labada way khaldami karaan, ama way isku khaldami karaan, ama mid buu khalad ku badnaan karaa. Miisaanka saxdaa waa midka, miisaanka saxda waa midka. Waxaan ka hadlaynaa rag iyo dumar laba kale xisbi ah maaha. Saan hadda waayahan maqlayno, ninka iyo xaaska isqabaa isku xisbi ah. Yaan la idiin dirbaantumin been ah. Labada isqabtaa isku xisbi ah. Warku waa intaa, ayagay wax ka dhexeeyaan, ayagaa la rabaa inay arrintooda xalistaan. Saa daraaddeed akhta'tu waa muhiim. Guri dhan oo dhisan 30 sano, 10 sano, 20 sano oon lagaba aqoonba waan khaldamay. Oo dad talow ma malaa'ig baa degan guriga? Waan ka yaabee, ma malaa'ig baa degan? Waa waxa guryaheenna naga burburiye, naga dumiyey, waa marka la waayey anaa kaa khaldan, ficilkana anaa ku khaldanaa. Xataa talada waa inuu qofku dhihi karo taladan aniga waa lagaga khaldanaa. Oo haddaad xaaskaaga markaad niqaashtaan oo haashaan, taladani taladan baa ka fiican ay ku dhahdo, kadibna aad soo istaagto oo dhahdo maya, ama gabadhu ay ninka ay ku dhahdo maya, kadibna u tanaasulo, kadibna taladii ay khaldanto, min alxikma waxaa ka mid a hee inuu qofku dhihi karo taladaa adiga iga haye maalintaa waan khaldanaa, anigu maalintaa ta waan ku khaldanaa, inuu qofku dhihi karo. Eywa, maxaa yeele talaa la qaadan karaa khaldan, hadal khaldan baa lagu hadli karaa, ficil khaldan baa lagu hadli karaa. Guriga waa inuu jiro wax la yidhaha akhta'tu, alictiraaf baa bilkhata, wa kulluna daka arajul. Waa kuma qofka aan khaldamin? Labada qof markay khaladka isu qirtaan ayay isku soo dhawaadaan. Qodobka waa qodob daruuriya jiddan. Qodobkeenna 17aad, qodobkeenna 17aad, qaybna ka ah toosinta guryaheenna xarafka ta'da lagu toosiyo, waa satrul cawra, cawrada oo la asturto. Oo kelimadani ujeeddadeeda waxay tahay sirta guriga oo la qariyo, la buunbuuninin, bannaankana la keenin, weliba kala darane cawraadka, weliba sir la bixiyaa kala darane, kala dembi weyne. Cawradii labadan qof iyo sirtii khaaska ahayd ee labada qof in bannaanka la geeyaa khatar wey, sida hadda maanta aanu arkayno een mushaahadka nahay ee goobjoogga aan u nahay waxa TikTok ka dhacaya. Ilaa labadii isqabtay inay is-aaminaan ay khatar gashay is-aaminitaankooda. Sidii loo lahaa laba isqabtaa isqarxisay, waan ku soo qarxin, waan ku soo qarxin, sidii loo lahaa Ayaa labadii isqabtay ayaa marka dambe kala shakiday. Waad ogtihiin in badan oo ka mid a guryihii la degayey ayaa laga shakiyaa in camera lagu xidho. Musqulihii la tega saaxiibtii loo asxaabtii loo tegayey musqulahoodii baa laga shakiyaa. Waad ogtihiin okiyaalaha soo baxay camera wata, shaksigan ku hor fadhiya ku duubayo. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, badhan yaroo intaa ka yar baa meel lagu dhajiyaa, markaasuu duubayaa waxa jira oo dhan. Alla ka cabsi unbaa arrintaa lagaga bixi karaa. Saa daraaddeed guriga ay ceebihiisu bannaanka yaallaan ma dhismo. Ha isdaalin adeer, labadiinna wada hadla. Haddii laga maarmi waayo, ciddaad aaminaysaan oo waalid, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, oo sirtan ku aaminaysaan, wixii dhexdiina yaalla soo bandhiga. Laakiin ceebaha bulshada iyo bulshada ha u soo bandhigina. Waa ceebta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed arbaaxada ku awey xata alaan, ceeb weyn ku ah. Qodobkaas waa qodobka 17aad wey, waa muhiim qodobka. Qodobkeenna 18aad, qaybna ka atoosinta guryaha, xarfu taa, waxaa weeyaan attaxaawur. Attaxaawur waa qodob waxaan ku tilmaama garanayo, qodob walba qodobka kaluu ka culus yahay. Taxaawurku waa maxay? Waa wada hadal, waa wada sheekaysi, waa xiwaar, waa hadal isla dhaafid, waxaa weeye afkaar isdhaafsi, in laga wada xiwaartamo oo laga wada hadlo maslaxadda reerka, dhaqaalaha reerka, barbaarinta reerka, mustaqbalka reerka, caafimaadka reerka, degaanka reerka, mujeeda khilaafka reerka, waxbarashada reerka. Qoyskan meesha degani qoys wada hadli kara, wada xiwaartami kara, mustaqbalkooda ka wada hadli kara waa inay yihiin. Attaxaawur baa la yidhahda. Maxay ku imaan kartaa? Qalbi wanaagsan, fadhi wanaagsan iyo ballan wanaagsan, warqad iyo qalin, biyihii caddaa hortooda la dhigo. Waa dowlad, waa madaxweynihii iyo waxaa shiraya wasiirka arrimaha gudaha, kadibna maslaxadda reerkan ay ka hadlaan, maslaxadda dowladdan ay ka wada xiwaartamaan. Niqaash baa la yidhahdaa, wada xiwaartan baa la yidhahdaa, wada hadal baa la yidhahdaa. Waxbaa la wada leeyahay, waxbaa la isku darsaday, waxbaa ka dhexeeya labada qof. Waxa ka dhexeeya in laga wada hadlo, laga wada niqaasho, waa masale aada muhiim u ah wey. Taxaawur baa la yidhahdaa. Guryaheena way ka maqan tahay wada hadalkaas iyo isqancintaas way ka maqan tahay. Niqaash bannaa, ra'yigu meeshuu ku fiican yahayna in markaa intii la qaato reerka lagu furo. Haddii fadhiga laisku qancin waayo, mid kale laiskugu imaan. Haddii kan laisku qancin waayo, mid saddexaad baa laiskugu imaan. Labada qof waa inay, laakiin labada qof guriga dhismihiisa waa inay daacad ka yihiin. Waxa laga niqaashaya waa inay daacad ka yihiin. Haddayna daacad ka yahin, waxba ma soconayo. In laisku ixtiraamana hore usoo sheegnay, ixtiraamka masalada ah marka la wada hadlayo oo la wada niqaashayo. Qodobkeenna 18, 19aad waa attajaawuz. Tajaawuska nooca ma yani sharaxiisu waa soo yar horumaray. Maxaa la yidhaha tajaawuskuna? Waxaa weeyaan inaan waxba la isu qabanine layska dhaafo. Qodobka 20aad waa attawba, laa ilaha illa Allah. Laba qofood noqosho badan waa inay yihiin, yani cidda loo toobad keenaya dee waa Alle, laakiin laba qof guriga hadduu noqdo guri ay macsidu xero ka dhigatay, salaad la-aantu iyo salaad xumadu iyo cibaado xumadu, cagsigeeda dhinaca kale markii la fiiriyana muusiga iyo waxyaabaha xun ee laga daawanayo iyo fadhiyada xunxun iyo dadka iskugu imaanaya, hadday shaqo guriga ka dhigato, hadday waxaasoo dhan guriga ay degaan, dee gurigii waxaa weeyaan malaa'igtu way ka tegaysaa, malaa'ikatu caradii baa markaa imaanaysa. Guri caro ay kusoo degaysuu noqonaya.
Saa daraaddeed baa labada qof waxaa laga rabaa daa'iman wa abadan laba qof oo noqosho badan inay noqdaan, towbad badan alla u noqda, iscafinta ayaga xaggooda ah iyo towbadkeenka alla loo toobadkeenayo. Waa labadaa labada guryaheennu ku dhismayaan, qayb weyn oo kamida wey. Laakiin hadday noqoto labadii qof inuu yahay mid salaada tukanaynin oo salaadiiba lagu kari la'ya, yaa asturkii lagu kari la'ya, gabadhii muslimadeed xijaabo leleh qaawani lagu kari la'yahay social mediaha, na adoo qaawan haysdhigin. Qur'aan guri aan qur'aanba laga aqoonin ee qur'aanu shaytaan laga yaqaano. Nabaduu waraa kitaab Allahi khalfa duhuurihimu nabda almusaafiri fadlat alakaali, qur'aanu shaytaan. Oo intii kalaamullahi laga dhegaysan lahaa oo kalaamullahi qalbiga lagu sifayn lahaa, heblaayo heesteeda iyo hebel heestiisa maanta 4 sac uu daaran yahay. Bal heblaayo aakhara wax ku tarto. Heesta hebel iyo heesta heblaayo eed gurigaaga iyo caruurtaada iyo ninkaaga iyo zawjadaada aad ku maaweelinaysaan, yaa bal maalinta qiyaamo baan sugaynaa wax idiin qabato. Suurad gaaban xifdi lagaa laya, laakiin aad leedahay mataqaana hebel raabkiisaan xifdiyey, yaa intaasoo heesood baan korka ka hayaa. Oo haddii hees laguu bilaabo aad dhammaystirayso, aayad qur'aan haddii laguu bilaabana aad indhaha mirig mirig ka siinayso, wallahi anoo yar baa dugsi qur'aana mar la igeeyey. Oo waktigan aad ku bixinayso inaad heese ku xifdido, maa kitaabka Ilahay ku baratid? Qalbiga ha kuu nadiifiye, reerka ha kuu toosiye, ha ajir aad ka heshide. Waaya, towbaddu waa qodob muhiima labada qof mar. Walidaalika nabigu hooyada Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay, nabigu asagoo nabi ah wuxuu intuu dhaarto u dhihi jiray: "Wallah inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." Bal adu fiiri, 70 jeer ka badan baa, 100 jeer baa nabiga loo tirin jiray asagoo astaqfirullah dhahaya. Oo dembigee buu galay? Si uu noo baro istikfaartu macnaha ay noo leedahay, qiimaha ay noo leedahay, towbadkeenka Ilaahay loo noqonayo subxaana wa tacaala. Qodobkeenna 21aad hoos tegayana ee toosinta guryaheenna, altaxmiid, waa inaan mahadda Ilaahay badino daa'iman. Alxamdu lilah. Haddaad wax cunto, alxamdu lilah. Labadiinna inuu Alle iskugu kiin arsuqayba, isku kiin arsuqayba, alxamdu lilah. Ha shaqadii markii, alxamdu lilah. Dhaqaalihii, alxamdu lilah. Caafimaadkii, alxamdu lilah. Hurdadii, alxamdu lilah. Caruur caafimaad qabtuu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa tukanayuu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa asturan buu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Yaa Allah, guri uu dhinacyadiisu ay ka dhawaaqayaan xamdiga, siduu Alla yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ahlu jannahana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana waxa ugu dambeeya ay dhahaan waa alxamdu lilah. Marka guri Ilaahay lagaga shukriyo nicamka badan ee la koobi karin ee guriga yaalla oo Ilaahay loo celiyo oon lagu kufrin marna. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Qodobkeenna 22aad kana mida toosinta guryaha, altadkiir, Ilahay in badan in la xuso, wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat, iyo isxusuusin, altadkiir, in aakhara laisku xidho oo aakhara la isxusuusiyo oo adduunyada qiima in la iswacdiyo oo labada qof ay noqdaan laba qof oo Ilaahay ku xidhan oo ayagu iswaaniya oo isu muxaadareeya, yaa oo khayrka isu dardaarma oo xumaanta iska reeba, inay labada qof noqdaan. Gurigina inuu sidaa noqdo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Guri aan waana oolin, xumaan la iska celinaynin, khayrna la isku boorinaynin, gurigaa ma dhismo. Taa ogaada, guriga waa inuu yaallo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Guriga waa inay ka hergasho yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik.
Gurigaa dhexdiisa waa in laga helo udcu.